Waa hore ayaa waxaa jirtay gabar la odhan jiray Xaliimo, oo lagu yaqaanay naxariis badnaan, garaad iyo xikmad. Sidoo kale Xaliimo waxay aad ugu fiicnayd shaqada guriga, tolista dharka iyo farshaxamaynta qurxinta guriga. Laakiin noloshu waa qadar iyo nasiib, mana jiro qof si buuxda u dhammaystiran. Sidaas darteed Xaliimo ma aysan ahayn gabar u qurux badan sida walaalaheed. Waxay muddo dheer joogtay guriga waalidkeeda iyadoo sugaysa cid guur ka soo dalbato. Ugu dambayntiina waxaa guursaday nin ka weyn 20 sano oo la odhan jiray Cajabaan. Cajabaan wuxuu ahaa nin ad adag oo xanaaq badan, mar walba wuxuu ku dhibi jiray Xaliimo shaqada guriga, wuxuuna u garaaci jiray sababo aan micne lahayn. Marar badan ayuu ku caayi jiray foolxumadeeda, isagoo xusuusinaya in uusan u guursanin sabab kale oon ahayn inay u shaqayso. Laakiin iyadu waxay ahayd gabadh samir badan, waxayna mar walba ugu ducayn jirtay inuu Ilaahay u soo hanuuniyo ninkeeda, umana aysan sheegi jirin hooyadeed ama deriskeeda wixii uu ninkeedu ku sameeyo. Waxay mar walba nafteeda ku dhihi jirtay, ninkan si walba oo uu xun yahay, waa saygayga, waana sayidkayga. Markay suuqa tagto way isqarin jirtay si aan loo arkin raadadka nabarada jidhkeeda ka muuqda. Mararka qaarna waxay ka qalbi xumaan jirtay markay aragto walaalaheed iyo gabdhaha kale oo faraxsan oo ay raggoodu si fiican ula dhaqmayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Xaliimo oo ka soo dhaaminaysa ceelka biyo, ayay aragtay shan nin oo fardooley ah oo xageeda ku soo socda. Markay Xaliimo soo hor istaageen ayaa waxay ka codsadeen inay biyaha waraabiso. Waxay u shubtay biyihii, wayna wada cabbeen, waxayna ugu mahadceliyeen wanaagga ay samaysay. Markaas ayay dhaheen, annagu waxaan nahay ilaaladii suldaanka, waxaana maqalnay in uu jiro dhakhtar ku sugan tuuladan oo daweeya cudur kasta. Waxay ku tidhi, oo suldaanka miyaa xanuunsan? Midkood ayaa ugu jawaabay, maya, laakiin gabadhiisa yar oo kalluun cunaysa ayay laftii kalluunka dhuunta u istaagtay. Ilaa haddana lama helin dhakhtar ka soo saara. Xaliimo way yara fikirtay, markaas ayay nafteeda ku tidhi, tuuladan dhakhtar ma joogo, laakiin tani waa fursaddii aan kaga aargudan lahaa ninkayga xun ee igu noolaysiiyey nolosha dulliga ah. Kadibna waxay ku tidhi nimankii fardoolayda ahaa, waxaan garanayaa dhakhtar aad u fiican oo xanuun kasta iyo dhibaato kasta dawayn kara, laakiin ma uu oggolaan doono inuu idin raaco ilaa aad si xun u garaacdaan. Kadibna waxay u tilmaantay halka uu joogay ninkeedii Cajabaan. Ilaaladii suldaanku markay soo gaareen, waxay arkeen Cajabaan oo hoos fadhiya geed oo daaweynaya lugta lax uu lahaa, sidaas darteed way rumaysteen hadalkii Xaliimo. Salaan kadib waxay u sheegeen sababta ay u yimaadeen. Cajabaan aad buu ula yaabay, wuxuuna u sheegay in uusan dhakhtar ahayn, waxbana uusan ka aqoon daaweynta, balse intay qabteen ayay ku xidheen jirridii geedka. Kadibna mid walba intuu goostay ul ayay si xun u garaaceen. Xaliimo waxay taagnayd meel ka fog iyadoo daawanaysa saygeedii Cajabaan oo loo garaacayo si daran una qaylinaya sida haweeney, markaasay tidhi, hadda ayaad dareemaysaa dhadhanka ushii aad igu garaaci jirtay, dareen wixii aad igu samayn jirtay. Cajabaan markii dambe xanuunka dartii ayuu ku qayliyey, waan idin raacayaa ee iga joojiya garaaca. Markaas ayay ka daayeen garaacistii, waxayna saareen faraskiisii iyagoo u qaaday ilaa qasriga suldaanka. Markii la keenay suldaanka hortiisa, Cajabaan oo cabsanaya ayaa yidhi, sayidkayow, waxaan u sheegay askartaada inay qaldan yihiin, anigu ma ihi dhakhtar, waxbana uma qaban karo gabadhaada. Markaas ayay askartii u sheegeen suldaanka, suldaanow, dhakhtarkani waa sida dameerka oo kale, mana dhaqaaqo ilaa la garaaco. Suldaankii wuxuu amray in la xidho oo cagaha laga garaaco, ilaa uu ku qayliyey, waan daweynayaa amiirada ee iga daaya garaacista. Markaas ayaa loo kaxeeyey qolka amiiradii xanuunsanayd, waxayna u dhiibeen sanduuq daawo ah. Cajabaan wuxuu galay qolkii isagoo boodboodaya oo la qaylinayo xanuun dartii. Amiiradii markay aragtay ninka weyn ee sida bakaylaha u boodboodaya ee qaylinaya ayay qosol la dhacday ilaa ay laftii dhuunta u taagnayd ka soo baxday, wayna bogsatay. Suldaanku markuu maqlay aad ayuu ugu farxay in gabadhiisii badbaaday, isagoo ilmaynaya farxad darteed ayuu u jeestay Cajabaan, wuxuuna ku yidhi, ma garanayo sida aan kuu abaalmariyo ee iga codso waxaad rabto. Cajabaan wuxuu ku jawaabay, wax kale ma rabo ee isii gaari igeeya gurigayga. Suldaankii wuxuu yidhi, waa hagaag, waxaan kuu diyaarinayaa gaari weyn, waxaana lagugu rarayaa hadiyado iyo wax kasta oo naftaadu rabto, laakiin muddo toddobaad ah ayaa waxaad ahaanaysaa martidayda.
Maalmo gudahood ayuu warkii dhakhtarka cusub faafay, dadkii xanuunsana oo dhan ayaa waxay maqleen dhakhtarkii geesiga ahaa ee badbaadiyey gabadhii suldaanka. Dhammaantoodna waxay yimaadeen qasrigii suldaanka. Qasrigii waxaa soo buuxiyey dad indhala, curyaano iyo kuwa kale. Waxayna suldaanka ka codsadeen inuu dhakhtarka amar ku siiyo inuu daweeyo. Suldaankii ayaa u yimid Cajabaan oo yidhi, "Dhakhtarow, bukaano ayaa kugu sugaya albaabka qasriga, waa inaad dadaal samaysaa si aad u dawayso dhammaantood." Cajabaan talo ayaa ku ciirtay, aad ayuuna u cabsaday, laakiin wuxuu ku qasbanaa inuu aqbalo amarka suldaanka, wuuna aqbalay isagoo aan haysan ikhtiyaar kale, waayo wuxuu xasuustay xanuunkii usha iyo garaacistii darnayd. Daaqadda ayuu ka eegay, wuxuuna arkay dad fara badan. Wuxuuna is yidhi, maxaa dembi ah oo galabsaday noloshayda oo Ilaahay iigu ciqaabaya sidaan? Markaas ayuu xasuustay naagtiisa Xaliimo iyo sida uu garaaci jiray, una dulmini jiray sabab la'aanta. Markaas ayuu yaqiinsaday in tani tahay cadaalad rabbaani ah. Wuxuu kor u taagay gacmihiisa isagoo leh, Ilaahayow i cafi, towbaddana iga aqbal, waayo hadda waxaan ogahay in dulmiga uuna Ilaahay jeclayn, qofkii wax dulmiyana uu Ilaahay ka aarsado. Wuxuu u ooyey si daran ilaa luquntiisa ay ilmadu qoysay. Markaas ayaa waxa u timid shimbir qurux badan oo afka ku sidata geed yar. Waxayna ku tidhi, waxaan u imid inaan ku badbaadiyo, maxaa yeelay waad toobad keentay. Qabso caleenta geedkan, kadibna ku karkari biyo badan, oo bukaannada cabsi wax yar, dhammaantood way bogsan doonaan idamka Ilaahay. Markaad wada siiso bukaannada biyaha, dawada ugu dambeeya waxaad siisaa xaaskaaga Xaliimo, hana ka cabin adigu wax walba oo kugu dhaca. Kadib shimbirtii way iska tagtay. Cajabaan wuu yaabay, laakiin wuu ku farxay inuu caawimaad helay, lana garaaci doonin mar kale. Wuxuu u sheegay suldaanka qorshaha, suldaankiina wuu oggolaaday. Wuxuu karkariyey biyihii, geedkiina ku riday, kadibna markuu qaboojiyey wuxuu bilaabay inuu bukaannada siiyo hal cabitaan mid walba. Markay dhammaadeen, midkii ugu dambeeyey ayuu ku reebay dhalo yar oo uu u qaatay inuu geeyo xaaskiisa. Markaas ayay bukaannadii dhammaantood bogsadeen. Curyaankii wuu istaagay, kii indhaha la'aana wax arkay. Suldaanku farxad buu la dhacay, wuxuuna yidhi, runtii waad tahay dhakhtar weyn. Cajabaan wuxuu ku jawaabay, tani waa fadliga Ilaahay. Kadib wuxuu yidhi, waan kuu daweeyey gabadhaada iyo dadkaaga, hadda waxaan rabaa inaan u noqdo xaaskayga Xaliimo. Suldaanku wuu oggolaaday, wuxuuna siiyey gaari, hadiyado iyo dahab buuxo. Cajabaan wuxuu u soo ambabaxay inuu u soo noqdo xaaskiisii Xaliimo asaga oo wata gaari ay ka buuxaan hadiyado badan. Wuxuu sii socdaba markuu gabalkii dhacay, ayuu go'aansaday inuu nasto. Wuxuu shitay dab weyn, waxyar kadib abeeso weyn ayaa ka soo baxday keynta kadibna ka qaniintay lugta. Cajabaan xanuun ayuu la qayliyey asagoo isleh, hadda ayaad dhimanaysaa, qaniinkan dawo ma leh. Wuxuu damcay inuu cabbo cabitaankii ugu dambeeyey si uu isku badbaadiyo, laakiin wuu iska celiyey isagoo leh, sideen uga bixi karaa ballankii aan la galay shimbirta? Waan dhimanayaa laakiin kama baxayo ballanka. Wuxuu fadhiistay isagoo xanuunsan. Markaas ayay shimbirtii mar kale soo muuqatay waxayna tidhi, waxaad muujisay daacadnimo. Haddii aad cabbi lahayd, waad dhiman lahayd, maxaa yeelay dawadaasi adiga laguma qorin ee xaaskaaga ayaa loogu talagalay, Ilaahay ayaana kaga abaalmarinayo sabirkeeda. Kadibna waxay tidhi shimbirtii, cabitaankaas wuxuu ka dhigi doonaa xaaskaaga mid aad u qurux badan. Cajabaan ayaa yidhi, laakiin hadda waxaan u dhimanayaa qaniinka abeesada. Shimbirtii way qososhay waxayna tidhi, abeesadaas sun ma leh, waxaan rabay oo keliya inaan tijaabiyo daacadnimadaada. Markaas ayay shimbirtii iska tagtay, Cajabaanna wuxuu dareemay in xanuunkii ka baxay. Markuu waagii baryey ayuu gaarigiisii kaxaystay. Markuu soo gaadhay gurigiisii ee uu arkay Xaliimo oo meel fog ka soo muuqata, ayay ilmo kulul ka timid indhihiisa, wuxuuna naftiisa ku yidhi, maxaan nacas ahaa? Ilaahay wuxuu i siiyey haweenay dhammaystiran. Laakiin waxaan ahaa indho la'aan, waxaan ku noolaysiiyey dhibaato. Markuu u soo dhowaaday, Xaliimo ayuu ku soo orday. Wuxuuna geliyey laabtiisa asagoo dhunkaday madaxeedana. Xaliimo ayaa aad ula yaabtay, markaas ayuu ku yidhi, laga bilaabo maanta waxaad tahay xaaskayga iyo jacaylkayga. Wuxuu siiyey hadiyado badan iyo dhar qaali ah oo ka yimid qasriga suldaanka. Kadibna wuxuu u dhiibay dhaladii dawada ahayd, isagoo leh, cabdawadan waxay ku siin doontaa xoog iyo firfircooni.
Xaliimo ayaa cabtay iyadoo la yaaban dhadhankeeda macaan. Kadibna waxay guriga u gashay si ay cunto u soo diyaariso. Markay soo baxday, Cajabaan wuxuu arkay haweenay qurux badan oo aan la qiyaasi karin. Wuxuu yidhi, "Ma adigiibaa Xaliimo?" Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waa anigii." Wuxuu yidhi, "Ma rumaysan karo, waxaad u eg tahay sida xuural cayntii jannada." Xaliimo way qososhay, markay muraayadda isku eegtayna waxay la yaabtay sida ay isu beddeshay. Cajabaan wuxuu yidhi, "Ilaah wuxuu kaa abaalmariyey dulqaadkaaga, waxaan kaa baryayaa inaad i cafiso adiguna." Kadibna way wada fadhiisteen ayagoo farxad ku wada cashaynaya. Cajabaan wuxuu mar walba si qarsoodi ah u eegi jiray wejigeeda isagoo weli aaminsanayn inay iyadu tahay Xaliimo. Xaliimo way qososhay waxayna tidhi, "Haddii aad iisii eegto sidaas, waxaan bilaabi doonaa inaan kugu kibro." Sidaas ayuu Ilaahay ugaga abaalmariyey samirkeedii wanaagsanaa. Waxayna labadooduba ku noolaadeen farxad, nabad iyo jacayl. Maanta sheekadeennu halkaas ayay inoogu eg tahay. Fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta, hana ilaawina inaad igula salidaan rasuulkeennii Muxamed sallallahu calayhi wasalam.